60-kii xorriyadda ayaa la qaatay. Dowladnimada Soomaalida markaas ma u bisleed? Mararka qaar waxaa la yidhahda waa lagula degdega Soomaaliya dowladnimadeeda, ayadoon bislaan baa la siiyey. Aragtidaas dadka qaba ma ku jirta adigu?
Maya, horta dowladnimo 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano iyo lagu bislaado basel ma jiro. Laakiin wuxuu ahaa oon maaragta in isticmaal decolonizationki wixii la dhahayay, decolonization ayaa lagu jiray waktigaas. Decolonizationkaas ay dee Soomaaliyana ka mid noqotay oo maaragtay in maaragtay waddanka la madax banaayo. Markaas haddii la doono ha loo sii taltaliyo, daaqadda ha lagala hadlo oo isbeertayaal iyo waxaas ha loo sameeyo, laakiin horta bal in madax banaanidoodii dowladihii Afrikaanka in la siiyo meeshay ku jirtay. Marka saasaan ku helnay, bisaylse ma jirin.
Bisel ma jirin.
Ma jirin, ma jirin. Haddana ma jiro, waad aragtaa, haddana ma jiro.
Dhismaha marka dowladnimada 1960-kii maxay ku salaysneed? Qaab aankee ah ayaa loo maray? Sidee bay ku bilaabatay?
Dee waxa markii waktigii soo dhowaaday election baa la galay. Electionkiina leegadii baa haddana mar kale ku adkaatay oo majority-ga heshay. Waktigii markuu soo dhowaadana oo 6 bilood ka hartana, Talyaaniga wuxuu yiri waa anigu bes weeye, waa tegaya. Waxaa jirtay baarlamaanaa jira aad oo adag adag, Assemblea Nazionale la dhihi jiray. Aadan Cabdillah wuxuu ka ahaa guddoomiye baarlamaan. Shuruuc badana la soo saaray oo dastuur baa la sameeyey oo dastuurkii ayaa maaragta la ansixiyey oo howlo badanaa la qabtay, garanaysa. Marka dokumentooyin ahaan xorriyadda diyaara loo ahaa.
Dadku way diyaarsanaayeen.
Laakiin bisayl siyaasadeed waa kala dhimo, waa kala dhimo, maanta waa kala dhiman yaad ujeedaa. Marka xorriyadii saas lagu qaatay. Haddana waxaa jirtay hadda arrimihii Somaliland iyo annaga ayaa jirtay.
Oo isku biiritaankii iyana sheekooyin fara badan ay ku jiraan. Markii dowladdii koowaad ee rayidka la doortay 1960-kii, caqabadihii ugu horreeyey wajahday inta 61-kii aan la soo gaarin maxaan ka ogaan karnaa?
De anigu dowladda kama mid ma ahayn, laakiin caqabadii ugu weyneed waxay ahayd dagaalkii 64-tii soo wajahay. Ciidan yaraa la dhisay oo maaragtay 4000 ah oo maaragtay saddexna koonfurta laga keenay, waqooyina ay 1000 nin jirtay oo regiment la dhihi jiray. Marka afartaas kunaa laysku daray, xoogga dalkay noqdeen. Hub male, waxba ma haystaan. Gaaladii Yurubtii waa u diideen hubkii, Maraykan waa u diiday. Xayle Silaasna markaas wuxuu goostay inuu waqooyi qabsado.
Waayahay, tan Xayle Salaase iyo loolankii Etoobiya Soomaaliya 61-kii, afgembigii 64-kii, dagaalkii ee ugu horreeyey ee Soomaaliya iyo Etoobiya 77 inoo xigtay ee kacaankii, waa sheekada halka ugu badan aan rabno inaan isdul taagno. Jenaraal, aan u fadhiisano marka hore. Waayahay jenaraale, qaybtan waraysigeennan ee Goobjoog waxaan rabaa inaan diiradda ku saarno doorkii militariga iyo dagaaladii Soomaaliya ay gashay, weliba kii ugu horreeyey ee 74-kii. Dagaalkaasi qorshihiisa soobay ku yimid? Soomaaliya iyadoo 4 sano xorriyad haysata inay dagaal gasho maxay uga dhignayd?
Dhibaatay uga dhignayd. Dee Soomaaliya waxay haysatay ciidan yaroo 4000 ah. Ciidankaas saddex waxaa laga keenay koonfurta oo waxay kala ahayeen 1000 booliiskii laga soo xulay koonfurta iyo 2000 oo la qoray oo Cali Boobaya la dhihi jiray oo dowladdii Cabdullaahi Ciise oo daaqiliga ahayd ay ilaa ilaa walaa, iyadoo Talyaanigu diidan yahay oo weliba xataa asambaleeyadu ay diidan tahay, baarlamaanku diidan yahay oo laleeyahay looma haya qarash, ayuu soo saaray dekreto oo dowladdu soo saarto laleeyahay waa in 2000 oo nin la qoraa.
Ilaa waa deg deg lagu qoraa. 2000-na haddee Cali Baabi la dhihi jiray. 3000 saasay ku timi oo koonfuray ahayd. Xagga waqooyiga waxaa jirtay 1000 nin oo scouts regiment la dhihi jiray. Afartuba qoryo, nin walba qori yaray haystay. Qolo askarigu qori buu haystay, wax iyo mishigan xun oo maaragtay labada dhinacba oo mishigan duq ah ayay haysteen. Xagga tababarka waxaa fiicnaa kunka Ingiriiska ka yimid. Maxaa jira, waxay ahaayeen dad wakti dheer soo Soo waday ayay ahaayeen.
tababar soo haysto, fursado hele.
Kuwan soo 60kiibaba dhasheen. Marka halkaas markii la marayo, waxay dowladdii waxay damacday inay reer galbeedka tira, war 40,000 noo qalabeeya.
Waa reer galbeedkee marka?
Talyaaniga iyo Ingiriiska laga bilaabay markii hore waddanka haysan jiray. Labaduba waxay yidhahdeen gacantay ka taageen, waxay yidhahdeen aabowga ha loo tago.
Waayahay, abuga waa Maraykanka.
Waa Maraykanka.
Waayahay.
Cabdirashiida markaas prime minister ahaa, Allah u naxariistee. Cabdirashiid wuu u tegey Kennedy.
John F Kennedy, madaxweynihii hore Maraykanka.
Haa. Ninkaasuu si cad oo aan mugdi ku jirin oo u sheegay, weligaya Soomaaliya ma huba inaynu yiri, raalli ahow, wixii kaloo idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa, booliiska waa idinla dhisaynaa oo booliis ahaana, dhaqaalaha waa gacan baan idinka siinaynaa, dowladnimada maaragtay sida maamulkeeda waxyaalaha dowlad wanaag loo sameeyo gacan baan idinka, laakiin ha ku riyoonina marnaba inaan maaragtay ciidan idiin samayno military ah. Afartan nina, 40,000na booliis ka dhigo yiri.
Oo wax militariya yaysan jirin.
Ha, magaca Militariga oo meesha ka saara si aan wax idiin siino oon ciidankaas u tababarno oon booliis ahaan ugu tababarno. Baabi'iyo yiri waxa dhan.
Waayahay.
Taas waa u cuntami weydayoo haddee Cabdirashiid wuxuu isku sii daayey Midowgii Soviet.
Markii uu ku hungoobay dhankii Maraykanka.
Ha.
Waayahay.
Kuwii Ruushkii markii loo tegay Sovietka, 35,000 ayaan idin tababaraynaa, ay dhaheen, idin qalabaynaynaa.
Waay, Midowga Sofiyeeti ayaa leh.
Haa. Halkaasaa contractaas lasoo saxeexay. Detailskii waxaa galay General Daa'uud iyo ninkii nin marshal ahaayo Malinovski la dhihi jiray oo Ruusha oo ahaa.
Waayahay.
Nimankaas haddee ciidamadu intay noqonayaan, tiradooda, hubkay qaadanayaan, waxaas kuwaasa ka shaqeeyay, detailed u qoray oo kala saxeexdayna. Marka hadde sidaas maxaa dhacay? Marka Xayle Silaas weligiis wuxuu dhihi jiray Soomaalidu waa qabaa'il ka tirsan qabaa'ilka Etoobiya, ka mid ah qabaa'ilka Etoobiya dega. Marka Etoobiyadeeda lasoo raacay uu dhihi jiray. De markii ay maaragtay laga diiday oo dowladnimo la qaatay, waagiyaa ku caddaaday.
Marka Soomaalidu waxay raadinayso dagaalkii 64-kii u gelaysa waxa weeyaan in gobolkii Ogaadeynaya la helo.
No, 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 markaas waa isdifaac. Gobolka Ogaadeynaya theory ahaanuu jiraa, laakiin waagaas dagaal looga Laguma raadin.
laguma raadin. Dagaalkan ujeedkiisa muxuu ahaa? Ma Soomaaliya difaac?
Ujeedada waxaa Difaac, ha, difaac. 6 bilood waad og tahay oo 63-dii waatii cilaaqaadka laga goostay Ingiriiska arrintii NFD daraaddeed. Laakiin intaan laga goosan 6 bilood ka hor ayay noo sheegeen in Xayle Salaase uu damacsan yahay inuu waqooyiga Soomaaliya qabsado, wixii la dhihi jiray middan Somaliland la yidhaahdo inuu qabsado uu rabay, oo marna midowgii kala tuuro labada Soomaaliyeed, midda labaadna uu deked iyo meel Helo.
helo. Weliba Ingiriiska adaa ku wata ee marka dekeddaas uu ka raadinayo maxmiyaddii Soomaalida Britain si uu ammaanka u xaqiijiyo Cadan maxmiyaddiisa iyo uu ugu helo raashin iyo waddo nadiif ah ayuu u sameeyey sida.
Waagii hore haa, saasay ahayd.
Laakiin markii dambe waa isaguna Cadanna waa ka guuray, ciidamadiisa waa ka rartay, Hindiyana dariiqyo kalaa loo maray. Marka arrintii waxay isugu soo dhoratay Soomaaliya oo xorriyad noqotay oo intaas iyo Xaylasalaa Etoobiya oo goosatay inay qabsato waqooyiga. Ingiriiska iyo Talyaaniguba waa noo sheegeen. Marka Ingiriisku aad uga carooday dhulkii isagu hay jiray in Amxaara qabsato ma rabin Ingiriisku, marna waa diidanaa. Marka wax yaroo macaawinahuna siiyo oo military ah, isagoo hadda waa xor, maaha sida Talyaaniga iyo Jarmalka iyo oo dagaalkii inta ku jabay labaad Amerikaan oo dul fadhiyo ma aha. Ingiriiska Talyaani, Ingiriiska Maraykan uma taliyo, waa wada tashadaan, laakiin waa madax banaanya isaga iyo Faransiiska iyo waxay rabaan ayay hubeeyaan, waxay rabaanna waa.
Waaya, marka dagaalkan
Marka wuxuu yiri in yaroo huba shan taankiyo noo keeno iyo hal beteri oo madaaficida goobta ah oo aada uga standard sarreeya, labaduba aada uga standard sarreeya wixii ay Etoobiya haysatay. Marka Etoobiya hadda dagaal inagu soo qaaday, anigu markaas hadee waqooyi rabtaana goosato, anigu xaggaasaan joogay, Hargeysaan joogay. Aad iyo aad baa loola jihaaday maaragta, laakiin tacbaan baa lahaa, rasaasna male, waxba male. Shantii taankina wax weyn bay tareen.
Marka joogitaankaaga waqooyiga ee Hargeysa, doorkaaga muxuu ahaa dagaalkaasi 64-kii?
Aniga markii horeba waxaa la ii geeyey, ma aqaan inaad maqashay, 62-dii niman baa inqilaab isku dayey Hargeysa oo reer waqooyi ah, saraakiil reer waqooyi ahaa.
Keliya ma ahayna, koonfurtana waxbaa ku jira.
No, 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 saraakiil koonfuriga kulama jirin. Koonfur saraakiil reer waqooyi, laakiin koonfur joogaa kula jirin.
Waa saas.
Marka markii kuwii ka fashalmeen inqilaabkii, hadda dad badanaa halka laga xaabshay.
Waaya, oo askar ah.
Oo military ah oo saraakiil ah. Markii u horreeyaba labaataneeyo markiiba lala cararay oo la dhiftay oo Hargeysa lagu daadiyaan ku jiray. Marka halkaas ayaa saasaan ku tegay anigu Hargeysa. Markaasna aad iyo aadaan uga xumaa in Hargeysa la igeeyo. Waxaan rabay inaan anugu jaamacad iyo meelahaas iska aado. Weligeyba militariga ma rabina, ma ogtahay. Afweyne ay ku qasba malaayo Allaha ku ride. Marka
Markaas darajadaada waa laba xidig le meelaha.
Xidiglaa laigu geeyey, laba xidiglaan uga soo baxay, uga soo noqday. Ilaa iyo waxaan joogay 64-tii. 64-tii baa Xamar lai soo bedelay. Kabacdina xafiiskii Maxamed Siyaada ayuu u keenay xafiiskiisii.
Oo qaybta booliska?
Maya, maya, waa military. Military waay ninkii taliye Daawud waa dhintay, Allah u naxariisto.
Waayahay.
Isagaa taliye noqday. Bes Hargeysuu iga soo bedelay, wuxuu i keenay Xamar, xafiiskiisii ayuu wuxuu iga dhigay maamule. Kabacdina 64-tii bay ahaydee, 65-tii bilowgeedii Ruushiyaan aaday.
Waxbarashaad aaday?
Haa.
Waayahay.
Halkaasaa la geeyey, Mooska la geeyey agagaarkeeda. 5 sano ay ugu qaadatay.
Oo waxbarasho ciidan ah?
Haa, waxbarasho ciidan ay igu qaadatay. 69-kii.
Intaadan 69-kii iman, dagaalkan 67-kii dhammaaday, labada dhinac xabad joojin ayay qaateen, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd fagaare quwadaha caalamka reer galbeedka ay ku soo bandhigayeen awooddooda. Dagaalkaasi xabad joojinta la qaatay yaa ku khasiriya se ku guulaystay, yay faa'iido u ahayd?
64-tii maad ka hadlay?
Ha, 64-tii aan ka hadlaya.
Haa, 74-tii yaa tahay. 64-tii hadde dagaal baa waa la Khartuum baa lagu shiray. Waa Cadaadiska waa la saaray, ma ahan siday u sheegayaane maray naga caddahon waxba aanaan haysan. Khrushchev baa la hadlay Xayle Salaase.
Sovietkii ninkii hogaamiyey.
Wuxuu yidhi: "Waa ku ogahay Soomaaliya inaad weerar ku tahay, waa ogahay inaad xuduudyada meel ka gashay. Waxaad u yeelaysana waxa weeye inaad fashilisid axdigana dhex maray annaga iyo Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa, haddaadan ugalala noqon 48 saacadood, haddaadan ciidamadaada kala bixin ooda dagaalka ku joojin, anigaa kuu imaanay laftayda." Hadalkaas Xayle Salaase si serious u qaatay.
Wuu saameeyey.
Aad iyo aad u saameeyey. Markiiba waa la noqday, wixiisii hal barqow la yaacay. Ma aqaan hadda reer galbeedkuna iyaguna markaasoo kale waxaa leeyahay guushu 1000 odayay leedahay.
Guuldaraduse waa aabba ma laha.
Aaba ma laha.
Waayahay.
Marka yani ceasefirekaas markaas uu la noqday, waxaa la Khartuum baa la isugu tegey, foreign ministers ayaa tegey, halkaasaa lagu saxeexaa ceasefire.
Xabad joojinta. Laakiin mar walba waxaa la filin kara waxay ahayd mandiqadan loolanka ee u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya in mar walba uu qarxo.
Hataa weligeed waa iska tahay, alaanay iska jirtaa hadda waa wada haystaa.
Waayo, Marka horaan u soconaynaa. 65-kii Ruushka ayaad waxbarasho U aaday.
ayaan u aaday.
Dalka marxaladda uu marayo waa xukuumadihii rayidkii dabayaaqadooda oo 9-ka sano. Marka afgembigu uu dhacayo, halkee buu waaga kugu baryey ee generaal?
Anoo markaas Ruush ka imid oo soo dhameeyey 69-kii oo fasax yar ku jira oo 15 cashaa ayuu inqilaabka sameeyey Maxamed Siyaad. Hadda waan jooga markaasna Baydhabo ii bedelay, Baydhabo.
Intaan lagu bedelin ma Muqdisho ku dhaca aduu jooga inqilaabka ka dhacay?
May. Anoo Baydhabo jooga. Waxaa sameeyey fasaxii electionkii markuu dhammaaday, fasaxiyaa nala ka joojiyey. Soo gala la yidhi, waa soo galay meel oo qolo oo ina Salaamaa la dafle meel oo madax ka ahaa ayuu geeye, ku-xigeen iiga dhigay. Kii baan isqabannay, waxba ma garanay ninku.
Maxaa isku qabateen?
Shaqadii.
Waay.
Hadda shaqada ma uusan aqoon.
Waana ninkii lagu hoosgeeyey adiga.
Haa. Warsaan ma haysaan waaye, warsaan ma haysaan, aan yeelna, saan aan yeelna. Kuwii Ruushka ah oo maaragtay joogay oo ahaa qubaraduna waxay yidhahdeen: "Ninkaana jid lehe, ninkan hala raaca hadalkiisa."
Oo adiga ah?
Haa.
Maxamed Nuur.
Haa.
Haye.
Bes waxaa la yidhi meeshaan Ruusha qabsaday, ninkanuna waa Ruush. Bababa waa isku buuqnay. Maxamed Siyaad 19 ganaax maalmood oo ganaax inta igu dhiftay oo Baydhabo ii bedelay. Wiilkiisii baan hadda isqabanay. Kabacdina halkaas anuu halkaas jooga ayuu baal ku dhacay Baydhabo.
Afgembiga dhacay. Waayahay, Ruushka maxaa si gaara, ilaan cilmiga militariga waa kan ballaaranay, maxaad si gaara u baratood ugu takhasustay?
Anugu waxaan ka soo baxay dugsi la yidhaahdo Academia Frunze. Saraakiishu dugsiyaal badanay ka soo baxayeen, laakiin waxaa jira aqoonana waxa waaye mid sectorial ah oo ninku arrin qaas ah madaafiic u baranayaa ama taanki u baranayaa ama wuxuu baranayaa baddow baranayaa, ciidanka badda waxbuu baranayaa. Waa bahal.
Waa qayb gooni ah.
Qayb gooniya waa.
Talo muxuu bartay Maxamed Nuur Galaal?
Marka iskuulkaas aan kuu sheegayo waa midka fikradda guud aruur Baa qaata oo ninku markuu ka soo baxo wax dhan oo isku aruurin karaa.
looga qaato.
Garanaysaa, wuxuu u badan yahay xoogga waxaa la saarayaa dabcan ciidanka dhulka iyo sidii howlahaas loo geli lahaa. Laakiin waxaa haddana fikrad fiican ka haysataa ciidanka cirka sida loo dagaalgeliyo, waajibaadka la siinayo, Garanaysaa kan badda sidoo kale.
Marka fikir guud ayaad haysato dhanka ciidamada ah. Baydhabo ayaa ganaxii aad ku tagtay Maxamed Siyaad Barre oo kadib markaad isqabateen Dafle.
Hoosa.
Maxaad ku ogeed afgembigii militariga?
Afgambiga
Suusu ku yimid?
Maya, afgambiga horta intaan xagga jiray, mooska jiray ayaan fasax imid. Waxa waayaan u malaynayaa waa 98-dii meelahaas. Fasaxan ku imid, Maxamedaa gacanta igu dhigay.
Waa 78-deed ula jeedaa?
Yaa. Maya, waa 68.
68-dii, ha.
Marka inqilaabkan uu iiga sheekeeyey.
Maxamed Siyaad Barre. Haye.
2 habeen ayuu jiif hooy iyo harsame ii diiday. Hawadii halka saaca uu meel ugu ballaminayaa, marna Afgooye muna geynayaa, marna Balcad, marna Afgooye, marna Balcad, hiririg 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 hiririg. Intaas wuxuu ka hadlayaa nimankaan noocan wey, inaan wadanka ka qabano wey, saan saan wey, ma garanaysaa? Adiguna hadda waxaa tahay dadka dhalinyaro ah hadda wax soo bartayo, waxaa inaad arrintaas kaalintaada ka qaadataa la rabo, caddaan ah. Marka aniguna isagaaban waxaan u haystaa ninka ugu liita Soomaaliya inuu yahay, oo musuq maasuqa, oo qabiiliista ah, oo ajnabi iyo waxaas ku xiran oo ma
Marka Barre iyo Barrow baad isku noqoteen, isuma war haysaan.
Ay.
Haye, maxaad ugu jawaabtay marka?
Marka waxaan haddee war waxaad sheegaysaa igala tagna ma dhihi kartid oo ninkii taliyaha ahaa. Maya, waxaa idhi waa soo fakerayaa taliye, waa soo fakerayaa, waa kuu soo qoraalan kuugu soo diraya.
Go'aanka aan qaadanayo isagoo qoraalaan ku siin doonaa. Waayahay.
Waayahay, ku soo dhaqso. Dib dambe uguma soo noqon, isna waa iga samray.
Waayahay, sheekadaasna cidna ma aadan la wadaagin?
Ma la wadaagin.
Haye, Ruushka dib ugu laabatay waxbarashadaada.
Ugu laabta, haa.
Haye.
Hal sano kabacdina waa soo noqon. Hal sano kabacdina waa naga isisdirirnay waxyaalaha. Aniguna hadda saan kuu sheegay, ninka ugu xun Soomaaliya baan u haystay.
Markaad soo laabanayso afgembigu wuu sameeyey?
Maya, ma samayna. Waxa weeye markaan soo laabtay aniga kuu sheegay, waa markii inta inqilaabka electionkii laga soo baxay, dowladda la dhisdhisayo, la aruurinayo, oo intaan wixii ku jirnaba Cabdirashiid waa tii la dilay.
Shirqolku uu dilay.
Qam markaas isla walaacday, yaa laga dhigayaa madaxweyne, yaa kan la geynayaa. Maaragtay, leegadii waxay waday adigoo waxaa meeshii soo baxayay nin la yidhaha Muuse Boqor oo maaragtay. Marka waxaa misal markaas xamaasadii ku sii kacday, wuu nabcaa ciddaan Mashaartaga abtiyaalkaya, wuu nabcaa, iyaguna way nabcaayeen. Hadda se waxaad moodaa inay isu helhelayaan. Marka wuxuu iska dhigay nimaan maaragta, wuxuu engage gareeyey midkii Salaad Gabayre la dhahaya, Salaad Gabayre. Wuxuu yidhi adigu bahalka diyaari, anaguna nimankan siyaasiyiintan madaxa tusaya mar walba waa la joogay, waa la joogayaa.
Waxaan iska dhigayaa inaanan shaqo ku lahayn.
Waxaan jirinba. Markay wax la dardareemana Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydidow masabitaa yidhaa inqila, iyaguna waxbaa wadeen. Marka har iyo habeen wuxuu ag fadhi jiray Cigaal Maxamed Siyaad, kanaana hawshii wada oo diyaarinaya ciidamada, la hadlaya, xagga ku nool, xagga ku wareeg, xagga diyaaru ka dhigay. Haddee iyadoo berri oo kale la rabo in la doorto madaxweyne.
Madaxweyne.
Waa tii alitre saddexdii habeen oo lagu dhiftay.
Afgembigii.
Ay, halkaasuu ku fashalmay. Muddo markii la joogana Salaad Gabare waa lagala hadlay, waa lagala taliyey markuu bahasha diyaarinayay: war joog ninkaanu, aniga bil ugu qaadan maayo, isagaan haddana inqilaabahu.
Waayahay, ee kacaanka iyo waxa xigay waa si aan maqaadaynaa.